Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa xog xasaasiya oo la xiriirta in dowladda Siiriya Shiinaha ay ku wareejinayso 400 oo dagaalamayaal ka soo jeeda qowmiyadda Wiigariska ee Muslimiinta oo ka tirsanaa kooxihii uu hogaaminayey Axmed al Sharaac ee xukunka ka tuuray Bashaar al Asad. Haddaba maxay tahay sababta arrintani ka dambaysa? Maxayse ka tiri xukuumadda Siiriya arrintan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Maraykanka oo soo bandhigay ikhtiyaaraadka u furan ee weerar lagu qaado Venezuela, iyadoo Trump uu doonayo in cadaadiska military meesha uu ka saaro xukunka Maduro iyadoo dagaal aan lagu qaadin. Erdogan oo si adag uga hadlay arrimaha xabad joojinta Gaza isagoo difaacay Xamaas. Israa'iil waxaa ka taagan buuq weyn oo la xiriira ficilada ay samaynayaan Yuhuudda deegaamaynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta. Guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo caawi soo saaray war culus oo ka dhana Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay kadib 22 kulan oo aysan wax guula gaarin, Soomaaliya ayaa caawa guul muhiima ka gaartay ciyaar kubadda cagta ah oo ay la ciyaaraysay xulka qaranka ee waddanka Baxrayn, arrintan oo si weyn baraha bulshada u qabsatay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo dhankaasi Suuriya ka soo baxaya. Intaanan warkan idiin soo gudbin, wax yar aynu dib u laabanno. 8-dii bishii Disembar sanadkii aynu ka soo gudubnay, dalka Siiriya waxaa ka dhacay isbeddel weyn oo dhanka maamulka ah. Waxaa xukunkii laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad kadib dagaal socday dhowr toddobaad oo keliya. Dagaalkaas waxa uu ka dambeeyey dagaallo soo taxnaa muddo dheer oo dalkaasi ka aloosanaa dhowr iyo toban sano. Xoogag ay hogaaminayso kooxda lagu magacaabo Taxriir al-Shaam ayaa ku guulaystay in ay wiiqaan awooddii military ee dowladdii waddanka Suuriya oo weliba taageero ka helaysay Ruushka iyo Iiraan. Kooxda la yidhahdo Taxriir al-Shaam waxaa hogaaminayay Axmed al-Sharaac. Kooxdaasna markeedii hore waxay ka tirsaneed Alqaacida, inkastoo markii dambe ay ka baxday, iyadoo la oran jiray Jabhat Nusra. Laakiin Axmed al-Sharaac markii uu samaystay Taxriir al-Shaam, Waxaa qayb ka noqday oo raacay dagaalamayaal aad u fara badan, waxaana ka mid ah dagaalamayaashaas dhowr boqol oo dadka loo yaqaana Wiigariska, waa muslimiinta waddanka Shiinaha, oo la og yahay Shiinaha dhibaatada ay ku sameeyaan xerooyinka dadkaasi lagu hayo, dhibaatada loo geysto. Meelo badan oo caalamka ka midana arrintaas si weyn ayaa looga cambaareeya. Dadkaas xitaa looma ogol xorriyadda arrimaha diinta. Ciidankan marka ama maleeshiyaadkan, markii Axmed Al-Sharac madaxweynaha uu noqday, Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka waxay ku cadaadiyeen in dhammaan meesha uu ka saaro dhammaanba maleeshiyaadkii ajnabiga ahaa. Qaar waxay ka yimaadeen Ciraaq, qaar waxay ka yimaadeen waddanka Afghanistan, qaar Bakistan bay ka yimaadeen. 400 oo ka mid ah maleeshiyaadkaasi waa Wiigariska. Haddaba maanta war weyn ayaa ka soo baxay marka magaalada Dimashq. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Shiinaha ayaa tegey magaalada Dimashq, wuxuu la kulmay dhiggiisa waddanka Shiinaha. Sida halkan kaga muuqata, waxyaalaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in Syria 400 oo ka mid ah dagaalamayaashaasi ay ku wareejisay dowladda waddanka Shiinaha. Haddaba aynu eegno war amurtan la xiriira oo ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AFP. Warkan ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda waddanka Syria ay qorsheynayso in Shiinaha ay ku wareejiso dagaalyahanada Wiigariska ee ku sugan dhulkeeda, sida laba ilo wareed oo dhanka diblomaasiyadda ah iyo mid dhanka dowladda ah ay u sheegeen maanta wakaaladda wararka ee AFP. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee Syria Asad al-Shacbani iyo dhiggiisa Shiinaha Wang Yi aanay si fagaaraha uga hadlin arrintan, haddana labada ilo wareed waxay sheegeen in Dimashq ay isku diyaarinayso dhiibista dagaalyahanada Wiigariska ah. Warka ayaa waxay taasi ku darayaa in tiradu ay ku dhowdahay 400 oo dagaalyahan. Ilo wareedkan dowladda oo aan magacooda la carabaabin islamarkaana codsaday inaan la sheegin ayaa waxay sheegeen in Al-Shacbaani qorshahaasi uu kala hadlay mas-uuliyiinta waddanka Shiinaha, isagoo intaasi ku daray in Dimashq codsiga Shiinaha awgiis ay dhiibi doonto dagaalyahanadaasi, inkastoo qayb qayb ahaan loo dhiibi doono. Warkan ka soo baxay wakaaladda wararka ee AFP ee ay ka soo xigatay labada ilo wareed waxaa si adag uga hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Syria. Waxay beenisay arrintaasi. Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Syria oo la hadlay wakaaladda wararka ee Sana ee laga leeyahay waddanka Syria ayaa waxa uu sheegay in sheegashada dowladda ee ah in dagaalyahano ay u gudbinayso Shiinaha taasi ay tahay mid aysan waxba ka jirin. Goor sii horreysay oo maantay ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa xaqiijiyey in Shiinuhu uu taageerayo dadaalada nabadeed ee Syria kadib markii kulan uu la yeeshay dhiggiisa Syria Al-Shacbani. Kulankan wuxuu dhacay toddobaad kadib booqashadii madaxweyne Axmed Al-Sharaac uu ku tegey Maraykanka, halkaasi oo kula soo kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Shiinaha muddo dheer ayuu xiriir dhanka diblomaasiyadda oo xooggan ula lahaa waddanka Suuriya. Arrintan marka halkaasay maraysaa, dad badan oo baraha bulshada isticmaala iyo dad arrimaha la socday, gaar ahaan dagaalka waddanka Syria, waxay ku eedeynayaan Axmed Al-Sharaac nin xukunka markuu qabtay wax allaale iyo wixii lagu yaqiin isbedelay, gaar ahaan dagaalamayaashan ajnabiga oo la soo dagaalamay, islamarkaasna qaarkood ay ku dhinteen, ku dhaawacmeen halgankii ay kula jireen Bashaar al Asad. Arrintanna waxaa laleeyahay waxay ka soo bilaabatay wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka ayaa markay tageen toddobaadii kadib markii xukunka uu qabtay Axmed Al-Sharaac magaalada Dimashq, waxay si cad ugu sheegeen haddii uu doonayo in Maraykanku isku soo dhowaadaan in gebi ahaanba meesha uu ka saaro dhammaanba dagaalamayaasha, oo yaa ka mid ah xitaa waxaa ka mid ahaa ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. In badan oo ka mid ah kooxda la yidhahdo Jihaadul Islaami waaba la xirayba. Intii kale waxaa lagu amray inay iskaga baxaan waddanka Syria. Waxaa la xiray xitaa dhammaanba xafiisyada ay ku lahaayeen magaalada Dimashq. Shuruudaha ayay ka mid ahayd Israa'iil iyo Maraykankuna ay soo jeediyeen. Waayahay, waynu arki doonaa wararkaasi wuxuu ku soo kordhaa. Bal markana xaggaas iyo Latin America aynu eegno, gaar ahaan xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Venezuela.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in ay kordhinayso cadaadiska militari iyo kan siyaasadeed ee ay saarayso Venezuela, inkastoo ay soo baxayaan warar laga soo xigtay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga arrimiyo, kaas oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan iminka go'aansan duulaan dhanka dhulka oo lagu qaado dalka Venezuela. Sarkaalka ayaa sidoo kale sheegay in Trump uu rajaynayo in la diyaariyo cudud militari oo ku qasabta madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro in uu xilka isaga tago iyadoo aan la adeegsan wax ficil militariya. Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa xusay in ikhtiyaaraadka Maraykanka ee ku saabsan Venezuela ay ka mid yihiin in la weeraro xarumaha militari ama kuwa dowladda, in la fuliyo howlgal qaasa ama in gebi ahaanba laga baaqsado fulinta tilaabo militari. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa sheegay in dhammaan ikhtiyaaradu gacanta ugu jiraan madaxweyne Trump marka ay timaado Venezuela, islamarkaasna madaxweynuhu uu leeyahay awood buuxda oo uu kaga hortegi karo kooxaha daroogada isku dayaya inay soo geliyaan Maraykanka. Aqalka Cad waxaa intaasi uu ku daray in Maduro uusan ahayn, waa si hadalka loo dhigay, hogaamiyaha sharciga ah ee Venezuela, laakiin uu yahay madaxda koox darooga ah oo argagixisa. Hadallada Maraykanka ayaa waxa ay ku soo aadayaan saacado un kadib markii Trump qudhiisa uu sheegay inay dhici karaan wadahadallo lala galo Maduro, isagoo xusay in Venezuela ay doonayso wadahadal. Ugu yaraan 83 qof ayaa lagu dilay 21 weerar oo Maraykanku uu ku qaaday doonyo gooshaya Karebiyaanka iyo Basifiga dhanka bari tan iyo bishii Sebteembar, iyadoo lagu eedeynaya inay ku lug lahaayeen doonyahaasi tahriibinta daroogada. Maduro wuxuu beeniyey eedeymaha Maraykanka ee ka dhanka ah isaga, wuxuuna si cad u sheegay in Maraykanku uu wado dagaal lagula kacayo dalkiisa, isagoo si ba'anna uga digay dagaalkaas. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Goordha waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, warbixin goordhawata soo baxday oo ku aadan duqa magaalada New York loo doortay oo sheegay in uu xiri doono, gacmahana jeeba kuga dhafan doono Netanyahu haddii uu yimaado magaalada New York. Erdogan oo si adag u difaacay Xamaas, Israa'iilna waxaa ka taagan buuq iyo hadallo adag oo la xiriira ficilada Israa'iiliinta xoogga lagu dejiyey dhulalka Falastiiniyiinta ay samaynayaan, iyo sheekadii ugu dambaysay oo sheeko xiisale aan idinkugu hayno oo Soomaaliya taabanaysa. Laakiin intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku noolnahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, bal markan aynu eegno wararka la xiriira Marinka Gaza iyo arrimaha Falastiiniyiinta. Waxaynu ku bilaabaynaa Gudaha Israa'iil caawa waxaa ka taagan dood iyo isqabqabsi ballaaran. Arrintan waxay la xiriirtaa ficilada ay samaynayaan Israa'iiliyiinta xag jirka ah ee deegaaminta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu dejiyey. Beerihii dadka Falastiiniyiinta ah way gubayaan, way jarayaan, way baabi'inayaan. Guryihii dab bay qabasiinayaan, gawaaridii dab bay qabasiinayaan, ciidankii Israa'iil baana waardiyeynaya. Arrintan waxay keentay xitaa Maraykanku inay ka hadlaan. Waddamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, mar horeba cunaqabatayn ayay ku soo rogeen waxyaabaha laga soo dhoofiyo beeraha ku yaal deegaamaynta goobaha looga sameeyey Israa'iiliinta, oo beerihii Falastiiniyiinta intay dhisteen doonaya mirihii ka soo go'ay, dalagii ka soo go'ay in laga iibiyo waddamada Yurub. Arrintaasi waa la mamnuucay. Xitaa Maraykanka qudhiisa arrintaasi si adag ayuu uga hadlay. Arrintii marka waxay gaartay meel adag. Haddaba Netanyahu ayaa ka hadlaya. Muxuu leeyahay? Aynu eegno. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu si aada uga fiirsanayo rabshadaha ka socda Daanta Galbeed iyo iskudayga Israa'iiliyiinta xagjirka ee deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta ku doonayaan in ay sharciga gacantooda ku qaataan. Netanyahu wuxuu yidhi arrintaasi waa arrin halis ah, laakiin tillaabadu qaadi doona ma u sheegin. Dhinaca kale, mas-uul Israa'iili ah ayaa isna wuxuu ka digay in haddii arrintan wax laga qaban waayo, gaar ahaan rabshadaha ka socda Daanta Galbeed, xaaladda faraha ay ka bixi doonto. Isagoo la hadlayay telefishinka Kanaal 12, sarkaalkan oo dhanka amniga ayaa waxa uu leeyahay: waxaan ku dhownahay in gebi ahaanba aynu lumino xakamaynta rabshadaha Daanta Galbeed. Intaa marka laga tago, wasiiradii laakiin ayaa arrintan horboodaya, sida wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir. Maanta wuxuu tegey gobolka leerda Naqab, Gaza ayuu aad ugu dhow yahay. Wuxuu leeyahay xitaa dhammaanba waxaan ka furayaa masaajidada codbaahiyaasha iyo makarafoonada, ma maqli karna aadaan. Marka dad badan waxay leeyihiin haddii uu doonayo Netanyahu inuu wax ka qabto arrintan, horta wasiiradiisa xag jirka ah wax ka qabto, sida wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirkan amniga qaranka Itamar Ben-Gvir oo lagu eedeeyay inuu yahay nin xag jira waaye. Haddaba waxaa kaloo isna hadlay Smotrich, wasiirka maaliyadda. Wuxuu leeyahay waxaan ku baaqayaa in la tirtiro dagaalamayaasha Xamaas ee ku go'doonsan magaalada Rafax, isagoo sheegay in waddada loo marayo dhismaha dowlad Falastiiniya aysan suurtagal ahayn, isla markaasna hawshiisu ay tahay inuu ka hortago in ay dhalato dowlad caynkaasiya oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waaye intaa marka laga tago, waxaynu eegaynaa markan guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo caawa war culus soo saaray. Guddigan ayaa waxay ugu baaqeen beesha caalamka in Israa'iil ay qaado tillaabo lagula xisaabtamayo xadgudubyada Israa'iil ay wado, kadib markii warbixin degdeg ah ay ka soo baxday guddigan baarista ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan dhaqamada Israa'iil. Warbixinta ayaa sheegtay in Israa'iil ay ballaarinayso joogitaankeeda dhulalka Falastiin, Suuriya iyo koonfurta Lubnaan, islamarkaasna sheegashada Israa'iil ee ah inaysan xuduud lahayn ay ka hor imaanayso nabad waarta oo cadaalad ku dhisan. Guddigu waxay sheegeen in Israa'iil si buuxda ay u siisay Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta awood ay ku cabsigeliyaan shacabka Falastiin, halka Israa'iil oo taageero ka helaysa caalamka ay sii wado inay ku shaqayso inaysan cidna u qaban ficiladaasi. Warbixinta waxaa intaasi ku dartay in Israa'iil hadda ay labanlaabayso tirada dadkeeda deegaameynta looga samaynayo buuraha Golan ee ay ka haysato Suuriya. Guddigan Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay qaado tillaabo cad oo lagula xisaabtamayo Israa'iil iyo xadgudubyada ay wado, waxaana ay ku taliyeen in Israa'iil laga mamnuuco hubka iyo in markaasi lagu cadaadiyo in ay joojiso weerarada. Waxaa sidoo kale la sheegay in dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay si buuxda ula shaqeeyaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. Waaye guddigaa marka waxay leeyihiin Israa'iil farahay ka baxday, haddaan hubka laga joojin oo cadaadisna aan la saarin, arrintu waa adkaanaysaa. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeya wararka caawa maxaan idinkugu soo gudbinay Jarmalka oo leh bishan gudaheeda waxaan dib u bilaabi doonaa hubkii Israa'iil aynu ka hakinay in loo dhoofiyo. Waaye waxay noo soo socota sheekada ku saabsan duqa cusub ee magaalada New York oo wacad ku maray Netanyahu inuu xiri doono haddii uu yimaado magaaladaasi. Laakiin Erdogan aynu eegno war goordhowta uu jeediyey.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in sii socoshada xabad joojinta Gaza ay lagama maarmaan tahay, islamarkaasna Xamaas weli ay u hoggaansan tahay ballanqaadyadeedii, inkastoo ay jiraan kicin joogto ah iyo xasanad abuur ay waddo xukuumadda Netanyahu. Wuxuu sheegay in dalalka gobolka ay heli doonin ammaan inta gumaysiga Falastiin uu socdo oo dhiigga Falastiiniyiinta uu daadanayo, dhulkoodana la qabsanayo, sida ay warisay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay Turkiga. Waaya, sheekadii waxaa noo soo socota ugu dambaysay ee barnaamijka oo aynu ku eegayno arrin weyn oo Soomaaliya ku saabsan, laakiin waxaynu eegaynaa haatan xaggaas iyo magaalada New York. Duqa cusub ee magaaladaasi Zohran Mamdani ayaa waraysi uu siiyey telefishinka la yidhahdo ABC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka wuxuu ku sheegay in uu amri doono in la xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu haddii uu yimaado magaaladan, sanadka dambena uu ka soo qayb galo shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay oo bil kasta oo Sebtembara lagu qabto magaalada New York. Mamdani ayaa hadalladiisan ku ballan qaaday in uu raadin doono dhammaanba waddooyinka sharci ee suurtagalka ah si loo fuliyo amarka caalamiga ah ee xarigga. Wuxuuna yidhi: "Waxaan marar badan sheegay in tani ay tahay magaalo ku dhaqmi doonta sharciga caalamiga, taas oo macnaheedu uu yahay in la ixtiraamo sharcigaasi oo ay ku jiraan amarada maxkamadda caalamiga ah ee ICC ee The Hague ee ay soo saarto. Ma ahan," buu yidhi, "kuwa ka duwan kuwa quseeya Benjamin Netanyahu ama Vladimir Putin. Waxaa la doonayaa waa in aan muujinnaa qiyamka aynu leenahay. Si ka duwan Donald Trump, waxaan ku shaqeeyaa xuquuqda qaanuunka jira. Ma abuura sharciga anigu oo ma ahan mid aan leeyahay. Sidaas darteed waxaan samayn doonaa wax walba oo suurtagal ah si aan u ixtiraamo amaradan." Mamdani ayaa intaasi ku daray haddii Netanyahu uu soo galo New York in markaa uu samayn doono dadaalka ugu badan ee ku aadan in la horgeeyo cadaaladda oo la xiro, isagoo sheegaya: "U arki maayo naftayda inaan ahay duqa New York haddii taasi aysan dhicin." Wuxuu kaloo sheegay in la heli doono dhammaan waddooyinka sharci ee suurtagalka ah si loo fuliyo amarada xarigga. Ninkaa marka warkiisa waa cadiya. Netanyahu hadduu cag soo dhigo magaalada New York waa jeebeynayaa buu leeyahay. Weliba ninkan markii hore Trump wuxuu ula yimid digdig iyo cagajuglayn. Ninkan waa nin 2008-dii dhalashada Maraykanka qaatay, laakiin waa tartamay, waa guulaystay, dadkii baa taageeray. Weliba waxaa ka soo horjeestay 26 milyaneer oo degan magaalada New York. Laakiin codka yaa iska leh? Trumpna ma leh, milyaneeradana ma leh, Wall Streetna ma leh. Waxaa iska leh dadka caadiga oo adiga kolaha. Dadka caadiga ayaa codaynaya. Dadkii caadiga ahaa buu ninkana dhex galay. Marka maxay tahay sababtu? Barnaamij baan ka diyaarin, idiin soo gudbin doonaa. Waa dadkii uu yiri: "Waxaan ka dhimi doonaa canshuurta, waxaan dhimi doonaa kirada guryaha, gaadiidka dadweynaha qaar baan lacag la'aan ka dhigi doonaa, dadkan uga dhigi doonaa. Arrimaha danyarta ayaan ka shaqaynayaa," buu yiri. "Ma ka shaqaynaya arrimaha dadka milyaneerada ah." Trump muxuu kaloo yidhi? Ninkan waa in laga hortagaa. Mar wuxuu yidhi waan masaafirinayaa. Hadda maxaa dhacay markuu guulaystay? Trump wuxuu yidhi waxaan doonayaa aan la kulmo oo la fariisto. Shaagle laga bagay mugta, shaagle laga baqay. Waa hagaag. Iminka waxaynu eegaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Waa sheeko aad iyo aad caawa Soomaalidu aad ugu faraxsan tahay. Xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa guul muhiima gaaray. 22 kulan xulkuma uusan badin, laakiin caawa waddanka Baxrayn oo gurigiisa ay kula ciyaarayeen ciyaar saaxiibtinimo ayaa xulka Soomaaliya guul muhiima ay ka gaareen kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen. Ciyaartan ayaa waxaa la sheegay inay ahayd guushii ugu horreysay ee xidigaha badooyintu ay gaaraan tan iyo 13-kii Disembar 2019-kii, markaas oo ciyaar ka tirsan koobka CECAFA Soomaaliya ka badisay waddanka Burundi. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhalisay rajo, taageerayaasha iyo mucaashiqiinta kubadda cagtuna ay sheegayaan in ay tahay arrintan arrin muhiim ah oo dhallinyarada hadda muhiimka ah ee ciyaaraya la taageero, kadib markii 22 kulan oo aysan badin guul muhiima caawa ay gaareen. Adiguna qaybta hoose ra'yigaaga noogu reeb, daawade, sidaad u aragtay guushan.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga, si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.